Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad idiin salaamaya dhammaantiin meel kasta aa joogtiin. Waa walaashin Faatima Salaad. Runtii waxaan rabaa maanta inta usoo fadhiyaa in aan reaction ka bixiyo Xamdi Kalgacal oo ka hadlayso raaligelintii ayadii Hana Abukar. Waa ogeedeen Xamdi Hana Abukar muddo 3 bilood ah ay say tahay baraha bulshada ugu haysteen, ayada iyo Naciima iyo kooxdeedaba, iyadoo markaas lagu tuhmaayo Hana inay faldambiyeedyo ka geysatay, ay u geysatay ilmo Soomaaliyeed iyo qoysas Soomaaliyeed. Runtii annaga oon fiirsanaynay wax dhacaaya iyo wax kaleeto iyo gabadhaas waxay ay samaynayso waxa kamaana weyn, laakiin dadkii noo soo gudbinayay baraha bulshada soo dhigayay Xamdi iyo tiimkeeday ahaayeen. Tiimka isaga ahaa wuu kala burburay, saa ogtihiinba. Hase ahaatee Xamdiya waxay leedahay su-aalaha lasoo weydiiyey Xamdi oo la dhahayo, "Waay Hana Abukar kayskeeda aada oga hartay?" Maalin dhaweyna wiil YouTuber cusub ah oo dhahaya waxaa jirtay Hana Abukar aad dacweysay Xamdi. Xamdi hadalkii isagaa horta way beenisay oo waxay tiri Hana ima dacweynin. Xamdi waxaa jirta video ay raaligelin ku weydiisatay Hana Abukar, maysan accept garaynin Hana Abukar markuu hore. Xamdi videoga isaga ahaa way delete garaysay. Marka Xamdi way ka jawaabtay sababtay u delete garaysay. Marka insha Allah Xamdi markii la weydiiyey badi horta arrinka isaga oo la "Xamdi, maxaad u cafisay Hana Abukar?" waxay tiri wax caddayna kuma haynin. Marka horetana dadkii dadka soo qabanayay, dadkii dhibaatada ay u geysatay Hana Abukar waxay ahayd Xamdiya ka mid ahayd, number one hogaamiyaheeda, hogaamiyahay ahayd oo kaysaska maalin kasta oo nala soo socodsiinayo. Hase haatee waxay tiri Hana midda kaleeto oon Hana oga haray, waxay tiri waa in adeertay, tiri waa gabar gargaarta ah. Marka insha Allahu dadka qaara waxay dhahaan, "Waay adiga oga hadasha?" Aniga waxaan ahay gabar baraha bulshada ku jirta. Runtii markaa idiin sheego waad noola socotiin. Youtuberiintana reactionka way bixiyaan, caddaan, madow, cid kasto. Marka dadkaasaana ka mid ah.
Waa hadalkii ay shalay ii weydiisay, ay beeshkeeda ka dhex tiri, maxaa la dhahayay, Nicimo Brinki ayuu ninkana afkiisa ka leeyahay. Okay, adaan kuu dhiibay walaalaha Soomaaliyeedow, kun iyo hayay bay daawanaysay. Hana Abukar in badan baan jiidanayay, 3 bilood baan caayay. Naagta ugu horreyso soo bandhigtay baan ahaa, naagta ugu dhegsanada, ugu qaylada dheerayd baan, ugu afka xumaa baan ahaa. Runta markaan ka hadalno, ma fahmaysaa? Iniguna durbaankaadi la tumayseen igama dab yaray. Soomaaliya run baan isku sheegaynaa. Wixii aniga laysoo gudbiyay anigana iniisoo gudbiyay, iniguna ila qaada dhigayseen, ma fahmaysaan? Marka muhiimadda waxay tahay, maxaa la dhahay, kelmadii gabadhaasi weydiisu ninkana isoo weydiiyey, maxay Xamdi videoga u tuurtaa? Ma video aniga markaa walaasho igu bahdishay tiri kuma cafinaya, miyan daystaa? Waayahay, cadowgayga ha jarjarto, ha qaatee. Naay naay, waxaas wax caqliga gala maaha. Adeer, waan kaa horeeya, shan tallaabaan kaa horeeya, ila soco.
Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin.
Xamdi waad maqashiin, waxay tiri video ani laigu bahdilay ee walaashay igu bahdishay anoo raaligelin weydiistay ma dhaafanayay tiri. Waa mid isweydiin lahay Xamdiyey. Dee Hana markaad ku dhagneed ood rifeysa, baalaha ka rifeysay, soo walaashaa ma ahayn? Miyaada xasuusneen midaas iyadaa inay ahayd gabar walaasha ah oo Soomaaliyeed?
Soomaaliyeed, shaah baan idiin doontay, bahalbigaysa shaaha oo waxaan kuri hayl iyo adduun iyo wax qolof iyo maanta intanay ka shidan tahay iyo waxaan baan cuna iyadoo yar baa qurbaha la keena. Runaan isku sheegnay, xitaa dadkii beenta iisoo gudbinaya, Hana nin shiikhaa waddanka keenay iyadoo xijaab weyn jiidinsa 93-dii, waa walaasheed baa. Hadda eega, waa walaasheed baa la yidhi gabadha. Xitaa wallahi iyada maaha baa laygu yidhi, Nafisaa la dhahaa, waa walaasheed. Hadda eeg, walaasheed weeyaan, waa shiikhu ka dhintay markaa Soomaali.
Xamdi waxay taagan tahay wax allaale wixii Hana la iiga soo gudbiyey kulliba wax oo hal shay oo run ahaa maba jirto. Kulli waxay ahaayeen been iyo wax looga soo horjoodo Hana Abukar.
Hubin baa juluq juluq juluq. War annaga been baa naloo soo gudbiyey, beentiina waa diiday. Anigu qof islaamaan ahay, anigu waan fekeraa. Hana waxaan uga hadhay hore iyo dambaba waan leeyahay. Dhiigu biyo maaha, dhiigu waa ka adag yahay adeer. Biyaha la cabo aad buu uga adag yahay. Ash calaqshaha ku dhufo, suga.
Waad maqashiin. Horta waa mide, haddii qofku walaalkaa wax lagaaga sheego, it's good markuu horeba inaad hubsatid waxaan dembi ma kaaga imaani karaa mase ma kaaga imaani karaa, waxaan run miya mase been, before qabiilka aan lagu soo ordin. Qabiilka waa caadi ee qabyaalada intaan lagu soo ordin ood qof qabiil ku cefinin.
Mase aada oga hor imaanin. Waa ay faanta soo maaha? Marka before aan dembiga la galin, waxaa wanaagsan in la iska hubsado waxan ma jiray mase ma jirin.
Sula.
Iska shaacabaysa.
Bahal xawaash. Adeero, dhiigu biyuhu waa ka adagyahay. Markay habrihii aan ku heshiinay inaan hana eryano ya oo inaan hana, ma garanaysaa, ku camirano oo YouTubeyada kaga camirano oo kaga camirano, maxaa la dhahaa, meelo kastaan eryano ya, markii la arkay in aan, maxaa la dhahaayey,
Sug, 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 sug. Wixii idil socday le in YouTube le lagu kala kacsado maa la rabay mase wax arrinkan jiruu ahaa? Kollabo waxaa war ka sugeynaa waa hogaamiyihii kayskan, welina uusan ka harin. Waan jeclahay inuusan ka harin Cabdixakiin. Haddii kayskan wax beenna oo viewers lagu raadsanayo uu ahaa iyo haddii wax real oo dhacay ee Hana samaysay ee afkeedana ka qiranaysa videoyada qaar oo lasoo gudbiyay, anagoona dhan qabiil fiirinaynin, Soomaalinimo iyo u hadleyno iyo islaamnimo, dee waxaas ma ahayn wax beena say ila tahay aniga, sababtoo ah wixii kaleeto lagu dardaray ha lagu dardaro, laakiinse waxyaalaha qaar oo naloo soo dhigay Hana afkeedaan ka caddayneen oo ka maqleynay.
Sheekadii meel kale u socoto oo la yidhi Malyuun baa la cafiyey oo la yidhi heblaayaa la cafiyey, ayaan aniga isku soo tuura.
Gabadhan waxay ka xanaaqday Milyuuna la cafiyo. Waa ogtiin Xamdi, markaan runta isku sheegna, Xamdi kama hesho, kama hesho runta markaa idiin sheego. Magaca qabiilka haddii la dhaho Daaroodka ma ka hesho. Qof Daaroodaa la cafiyey hadday maqasho Xamdi, wixii waaya madaxii geedaha ku qaraacaya. Qaris ma jiro midaas iyada. Yes, we know. Daas waxaa iga xanaaqday. Waxa keenay in ayada Hana cafiso waa Milyuunba haddii la cafiyey, anigana dee gabadhan waa cafiyey.
Waan dhiig kululahay sidii runtii ah. Dhiig kulul aan dadka ku jirin baa igu jira. Waa daawaday filimkii. Adeer, maxaan ku Khadar eryano? Maxaan ku heshiinay inaan eryano, maxaa la dhahaa, Hana? Maxaan ku heshiinay inaan eryano, maxaa la dhahaaye, Malyuun? Maxaan ku heshiinay inaan nahay dad dulmiga diidan oo meelaha ordaya oo telefoonada iska soo waca, isla sheekaysta. Haye, maanta xalkee ka shidantay? Xalkan ku dhegnaa. Oh, maanta Xamdi ha soo gal adiga, haye, ma soo qab annaga, haye, waa sheergaraynayna, haye, anaa.
Gabdhahan gabdho tiimay ahaayeen, qabiil kasta Soomaali leh, Hawiyo, Isaaqa ku jiray, waxaa ku jiray Daarood iyo Xamdi oo gabar beesha Madhibaanaha ku jirtay. Marka way badnaayeen. I don't know wixii dhacay, ma ogi. Let's listen, insha Allah. Waa maqashiin horta. Xamdi waxay tiri waxaan YouTube-ka aan ku shidani jirnay. Marka mid kasta markay soo galaysa, markaa sida loo share garaynay, waa waray aa la dhahay.
La qabto lahayn soo gala. Harab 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 harab. Haddaba
Laakiinse haddiisan aysan dhici lahayn cafinta Milyuun Cali la cafiyey, Xamdi kayskan way sii wadi lahayn. Laakiinse iyadoo naag Daarood la cafiyey, maxaa meesha ii yaalla waayo? Waa ay fahanteen aa maleeya.
Kabacdi markaasaa share-ta share gareeyaay, adduun baan haynaayay, war ka kacay, waa war cusubeeye, islaam baan haynaayay, brq brq. Markaasaa waxaa la samaynayaa share-ta 1000 bay gaadhaysaa, 2000 baana daawanaya, views badan baan bartaa ka helna, baq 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 baq. Live-ka markaan ka baxnaa isku hambalyeynayna no wara war hayaba. Marka live-ka ka baxaa lasoo wacaya, ah, maanta waxaa kuri waad shida, maanta waa shida, inaba caadi mu ahayn barnaamijkii baxay maanta, inaba caadi mahayn. Kii kale kasoo baxay, ab ar maanta waa shidnay maanta barnaamijkii waxa anigu.
Labadii dulmi ku heshiisa maxaa la dhahay? Waa kada ayagay u kala taagante.
Waa waxaan ka shakiyan dib uga booday. War 4 sano iyo ka badan, 5 sano dhadhow baan ku jiraa baraha bulshada. Waar keligiiba qofka karbaashi anigoo ciishoonayo, familkayga wax laga sheegan soo galaya, qofkii aniga caaya waan soo galaya anoo ciishoonaya, intaan karbaasho anoo faraxsano qoslaya iska seexanay. Laakiin markii la yiri hayaay, maanta waad kala kicisa, intaasaa ku daawanaysa, screenshot baa layga qaadaya, dhac, WhatsApp baa laygu soo diraya, maanta break ku soco, ku soco. Dadku qaar idhahayeen waa ku soco naagtu Hawiye, Hawiyihii baaba ma garanaysaa wax nala karbaashay, iyagii waa share garaynaya, iyagii waan soo qabqabanaynaa. Haddaba imaade rayaalo, run baan anigu inii sheegayaa. Hana Abukar maalintii la yiri dhiigu biyo maaha, ma ku soo celceliyaa 10 jeer oo inantii, maxaa la dhahaa, ay tiri ma jeerteen dhiigu biyo maaha ana ila.
Yaa waayahay, inanta ma jirteen? Waa Zamzam Dayax. Zamzam Dayax waxay tiri dhiigga biyaha uu ka adag yahay. Malyuun haysashadeeda wayna dhibaysayay tiri, way dhibaysayay tiri. Waa run dee, Xamdiya Hana ma ahan ilma adeer maaha, runta markaa idiin sheego. Laakiinse Zamzam Dayax iyo Malyuun magac Hawiye maan fiirinayna mise magac Daaroodaan fiirinaynaa? Hoos ahaana iskula sii degdegayaan. Waa laba gabdhood oo ilmo adeer ah, waa gabdho Majeerteen ah. Marka
Dhalatay maamada ayaan aniguna qoray. Dhiigu biyo ma aha, dhiigu biyo ma aha. Anigana Hana waan cafiye, biinka iigu dhaji.
Ee yaabnaye, Hani iyo Xamdi intay iska soo galeen? Magaca miya Hawiyenimo? Abay Soomaalinimadii loo dagaaltamayo oo lalahaa waxaan qabyaaladu way ka maranta la dhahaya. Abay hooyooyin Soomaaliya la dhibaateeyay, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Burco jooga, kuwa inta jooga, wixiina la lahaa abay. Abay waxaa dil waxaa kasoo soko maray qabiil madhaaya. Qabiil ani waan ka dhashay, iniga waa ka dhalateen, cid kastaa ka dhalatay, laakiin waxaa kasoo soko maray qabyaalad.
Dhiigu biyo ma ahe. Khadrana ya Khadrana waa naag, maxaa la dhahaaye, reer Burcaha Tog Dheere, iigu dhaji binka gaar habla. Markaasaa Nicima, maxaa meeshaada loogu qaraacayaa dumarka?
Xabaddan waxaa leedahay Xamdi waxay ka hadiiba la cafiyey bahashidii, anna waxay tiri gabadhiina adeertay ahayd oo Hana ahayd oo whatever aan isku ahayn, Hawiye oo ma gargaarte, anigan waa cafiye. Ee Naciimoy, adiga maxaa Qatro dee? Qatro waa gabar reer Sheekh Isaaq ah. Walaashan Naciimana same dee. Adna maxaa in adeerta meesha loogu haystaa? Waay meesha waxay noqotay groupkii wuxuu ku burburay qabyaalad aa burburisay.
Garxajis ku haysata tan ma jarteenna aad u cafisi, tan Habar Jecla kula ahna aad u eryanaysaa, Hanana aad u eryanaysaa. Hanana waa gargaartati aye ayaan baa ku jirta dadka wax ka karbaashaya. Haddaba anigu saasan kaga hara, kagama hadhin si kale, runtaan inii sheegaya.
Ayaan saa ogtihiin babaalkan qabyaalad la dhabay kasoo horjeedaa ayada. Hadda hataa live ay fiirsanay, live ay ku jirta, videoga way tuurtaan dhegeysanaya. Ayaan waxaaba uga caddahayba qabyaalad waxa qabiil la dhahay idilba garbageka lagu guro, meesheediyay taagantay. Tiimkan waa iska soo horjoodaan Xamdiya iyada, wax waa aad iyo aad iskaga soo horjoodaan.
Hana aniga waxaan kaga hadhay, run baan inii sheegay. Aniga maad ilaqaysaa kooxdii ay maad dejinaysaa, waxaad iga qaadi kartaan male.
Waa maya.
Hee, muhan anaa iskale, Jarmalna anaa tirashadii.
Cid ku laqi karta, cid ku dhawaani karto ma jirta. Tariisha oo hadda ku soco.
Cid ii iman kartaa ma jirto. Naag laa dheero kor u kaadaday baan ku dabliqsanaysaan ahay, wallaahi bilaah. Runtaan inii sheegayaa, been baad xijaabada usoo xidhataa, been baad iskugu sheergaraysaan, been baad filimadiina waanaa soo.
Waad maqashiin, waa kashifanteen. Xamdi wax badan ee kashiftay. Laandheere bannaan degay. Ee laandheernimo maxaa lagu yahay? Qabiil laandheere laguma, runta markaa idiin sheeg. Waxa laandheere lagu yahay waa magaca Soomaali. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jira runta inii sheegay. Alla maanta sheer waxaa lagu xisaabtamayaa sheer. War anigoo Daarood caayayo, Isaa caayayo, cid kasta caayayo, bartaa fadhiya ayaan waxaan ku sheer.
Iga aamus Xamdi, qabiile caynig malahan. Runta markaa idiin sheega, Daarood waa riftay horta dadka ee aad iyo aad wuxuu waa dhulka ugu jiiday. Isaaqa way u yar tartiibinaysa siday dad way isla degaan. Laakiinse ciddii Daarood la dhahay waa qabatee dhulka ku masasaxda say tahay.
Jiray alla maanta waa lagu sheergareeyey, alla maanta barnaamij fiican baad ka hadasha. Haddaba imaade rayaan, wax ma inii sheega, wax ma inii sheega? Karbaashkiina wallaahi oo bilah tala xabad xabad baan inii soo karbaashaya, xabad xabad kooxdan isla socon.
Waad maqashiin Xamdi marka horeeto kaliga duushay ahayd. Dadka dhinacyaha kaad hadlaya iska daaya oo xaabada dabka shida iska daaya, laakiinse keligeeda wax karbaashi jirtay. Xamdi waxay leedahay haddaan liga harin halhala idiin soo karbaashaya.
Haddaad joojin weydaan YouTube-kana iniga iskale, qofaad soo adeegsateen baa YouTube-kana iskale.
YouTube-ka cusub waxay leedahay Xamdi, dadkan ay hadda iska soo horjoodaan isku tiimka ahaani jireenaa furteen, waxayna ballan ku qaadaysaa in ay xabad xabad say tahay baalaha uga soo rifi doonto.
Xamdi ay u dhalaan kuleeyahay baayo, stresskii waxyaalahaas ka fogaa. Wadda xaamilaa tahay, Ilaahay afar indhooda nabadda kaa dhigo. Markaa dhashid oo umusha uga soo baxdid oo maraq badan aad soo cabtid, markaasaa soo noqon ku dhihi lahaa.
Xamdiya Hana layskugu quuqin lahaa baad wadaan. Hana waa naag laandheera kor u qaadaday, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Gurigeedii bayna joogtaa, maheedii bay joogtaa, maheedii naag sitiisana weeyaan, cid xidhi kartaa ma jirto.
Hana laandheero waayo, waa gabar Soomaaliyeed. Horta Hana hasha aan weligay ka maqlin wuxuu waaye qabiil. Markaan runta idiin sheego, social media iyadoo ku jirta Hana qabyaalad naagaha isticmaala ma ahan. Qabiilkana ah iyadoo ku dhehaysana gadaal Soomaaliya nahay, waxay doontaa ka dhahdo, we don't care, but iyadoo qabyaalad isticmaalaysa weli maana arkin. Yes, Soomaalinimada ay ku faantaa aan laandheero ku ahay dhahdaa.
Hadda Xamar ilmaha lagu qaataa la sheegay, Afgooye ilmaha lagu qaataa la sheegay, mahanaa qaadatay?
We don't know. Su-aal isweydiin mudan waaye. Hana inigaa noo sheegteen annaga inay ilmaha xaddo, inay joogto Muqdisho, inay Burco ilmo ka soo qaato. Inigaa noo sheegteen kuwa la xad haddaa maqlan waa maqalna sida kuwaasoo kaleeto. Maxaan ka ognay inay iyada ka dambaysay inay kaleeto? We don't know. Ilaahay subxaana wa tacaala og.
Jiraba cakaaru iman, mahanaa qaadatay? Ma ii sheegi kartaa? Dee war jiraba cakaaru iman bay dhahaan Soomaalidii. Hana way joogtaa Soomaaliya, nimankan xabsi bay ku jiraan, maxkamadda iyaga ka sheegi doona wixii la shaqeeya, laakiin anaga anu maxkamadayda
Annaga qofkii xada ma ogin, hana lo kulahaata ma siisan kulahaan, laakiin waxaa ognahay inay ilmaha Soomaaliyeed maalin kasta la xado. Ya hanaana waxa korka ka saaray inigaa aheedeen. Haddaba annaga ma nihin, inigaa aheedeen, inigaa soo fadhiisateen. Ayadan afkeeda ka qiranaysa fiidiyoyada qaar, kilibyada qaar. Meeshaasaan tagay, jalbaab halkii aan xirtay, indhashareeraa xirtay, dhagoolaa matalaya, ilmaha meeshaas ka soo xaday, iyada la afkeed ka shacadaynaysa.
Waxaan ka sheegay inaad u heshiinay dadka masaakiinta ah oo aad jar iiga tallaabsateen, oon arkay anigoo sii halwanaya, oon arkay anigoo waxaan ku yiri adduun kale kusii jira, oo arkay anigiyo waxaan ku yiri tii.
I'm glad horta inaa is ogaatay, Xamdiye, because of life is too short baayo, adduunyada is nothing. Haddana qof xaamilaa tahay. I'm glad inaa horta gabadha walaashaa cafis aa weydiisatay, sababta waqti kasta dulmiyaa la iska gala meeshan. Marka wixii waxaa daran ma gafo waa Ilaahay, qofku wuu gafaa, laakiinse haddii qofku uusan ka toobad keenin waa wax aad iyo aad wuxuu waaya u xun waaye aakhiradaada iyo adduunyadaadaba. Marka I'm happy inaad weydiisato walaasha forgiveness.
Taydina ka tagay tii maxaa la dhahaaye meel kalena gaari waaye, cirka xidigaha dushoosa habanaya. Na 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 na, haddana markaas waxa lagu leeyahay noo qabiil dhaha, noo qabiil dhaha, Ilaahay nala rajab dadka dhahay nala jafaan.
You see, no qabiilaa la dhihi, ayagii qabyaalad kulli ka buuxda, haddana waxaa loo kala gogoy waa qabyaalad. Annagana maxaana la dhahay? No qabiil, annaga waxaan nahay dulmidiid.
No qabiil, no qabiil, qabiilkii balank baan saarna, no qabiil. Waxaas waa dhamaata abaaye abowe, runta la isku sheegaynaa, xaqiiqadu waa tana. Sheer garee. Hana Abukar wax ay dembiyey leedahay male. Aniga wax lay soo gudbiyey oo naag ii soo gudbisay oo nin ii soo gudbiyey oo habre ii soo gudbiyeen oo dad isku soo heshiiyey oo iyagu iswata ii soo gudbiyeen baan aniga barta lasoo fadhiista. Anigina waxaa noqday dameer dhaan raacday weriye.
It's good. Marka horeeta waa inaad abaayo investigation aad samaysid, wax kasta oo lagu soo gudbiyo inaad la soo fariisatay, oo haddana qof walaalka ah lagu masabidanayo haddii aad caddeyn u haynin inaad dib u degtid ay ahayd oo dhahdid no, caddeynaan u baahnahay. Laakiinse the day aa hadlaysi now same, because of yesterday waxaad noo sheegaysa waxa inuu real uu yahay. Dad aad soo qabanaysa ilaa waddankii hooyooyina ooyna ayaa maqlaynay, gabar joogta waxaa maqlaynay Jarmalka oo lacag laga dhacay, nin ilmihiisi maqan yahaa maqleyna. Inigaa kulli soo wada xirteen dadkaas idil been may ahaayeen? Inigaaba hadda idin haysanaaba, Xamdiye, come on.
Iska dhiga halkan baan soo fadhiista, halkan baan hig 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 inagu siiye. Waxaa la beentaada hore runtaada dambe u daranta. War Soomaaliya imika baan.
That's right. Seen hadda wixii ka dambeeya idiin trust garaynaynaa? Mase adiga Xamdiye hadda lagu trust garayn waxaad leedahay wixii idil beenay ahaayeen? Eh, Hana Abuukar, keli inaad raaligelin aa bixisa meeheen, ummadda Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaysa oo ku jecel ood ka dhalatay ood la dhalatay inaad 3da bilood idil kugu xirna oo ku dhegaysanayeenoo wax barnaamij kasta aad soo sii dayso. Anaa ka mid ah dadka reaction kaa soo bixinaya. Marka inaad dadkaas idilba aa raaligeli sidaa wanaagsana baayo.
Waxaa inii sheegay, war aniga waxaa inii sheegay wax laysoo dhiibay waa qof wariyaa baan runta inii sheegaya, laakiin iska ilaaliya, weli wixii baa lagu sii
Wari maa dhahday youtuber?
Jira.
Qof ku caddaynaya ma jirto. Soo yeecaay, hana wax ku hayna, hana waa tuugaday, waa la baaraya, hana waxaa la soo saarayaa kiliibadeeday sanad ka hor duubtay, mooloof qaraaba macmacmac carruuray soo celisa, wixii baa la keenaya. Ma aha wax cusub oo imika oo nayu ah. La kaalay nayu haddaad ka haysid. Mala socotaa?
We know videoyadeedii ay ahayd waxyaalaha iyada ay afkeeda ku caddaynaysa, laakiinse dadkii aad noo soo xirayseen oo niyuga iniga aadna maqashiinayseen intee ka keenteen? Su-aal isweydiin mudan waayo. No only you, adi iyo tiimkaada kulli aan idin weydiinaynaa dadka ayaga ha abay.
Haddaad ka haysid la kaale. Waxaan aniga gudbiyey ma jirto, run baa inii sheegaya. Aniga xitaa wallahi bila ilaahu iga cafi beenta, ilaahayow, ilaahow qiyaamaha iga cafi. Waxaan idhi booliska Soomaaliya u diray waraaq, waxaan u diray male. Baasaboorka hana ma dirin, ma dirin waraaqo, waa faata.
Waad maqashiin waxaas dilba waxay leedahay Xamdi beenow ahaa.
Waxaas waxay ahayd hawo, ahayd hawo, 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 run baan sheegaya. Laakiin waxaan la hadlay nin Ingiriis ka tegey oo askariga marka Dhuusamareeb la joogay askari la saaxiib ahaa, askar ninka askariga ah oo taliyaha ah oo inanta markii bartaa lagu qabtay la saaxiibka ah, inankaasa na dhexdhexaadinayay. Codkiisna marba inii daaray. Naasir baa la dhahaa, UK buu ka tegey. Inankaasaan ismaqal. Inankaasa wuxuu igu yidhi waxaa la kaalaydaa, waxaa la rabaa caddayn, caddayn baa la rabaa, caddayn la kaale Xamdiye. Caddayntii maxaad haysaa? Labadii hablood oo inantii ogaadeen, maxaa dhahay, tiri imay caawin, iyo inantii Jarmal, labadooda telefoon baan gudbiyey habeenka hor ilaa.
Yes, gabdhahaas waan dhegaysanayna, gabadhii Jarmalka joogtay oo ay dhahaysay hana waxay isku daaweysay kaarkayga caafimaadka, iyo gabadhii kaleeto oo iyadana Soomaaliyeed ay dhahaysay
Akhrintaasaa la isoo qaladaa labadaa.
Ee waan ku caawinaya ay dhahaysay.
Iyo waxaan gudbiyey, maxaa dhaha, warqadihii Jarmalka ay ku saxeexinaayeen. Intaasaan u dira, makhaartina waa haystaa.
Miyaysan ahayn gabdhahaas gabdho la dulmiye? Waay loo inkirayaa hadeerta oo loo leeyahay hana wixii idil aan ka hayna feeg waayo? Gabadha Jarmalka joogto gabar la dulmiye ma ahayn? Gabadha ogaadeen ood sheegaysiin soo gabar la dulmiye ma ahayn oo lacagta magaceeda lagu aruursaday oo iyada codkeeda aan dhegaysanaynin? Gabadha aabbaha joogo waddanka Canada, meeshan ani aan joogo, oo ilmihiisa maqan yihiin ilaa hadeertan, ood iniga noo caddayseen oo noo sheegteen, soo family dulman ma ahan? Waay hadda aad intaad u kala jajabteen looga dhigayaa hana inaysan waxba samaynin? Shalayna aad noogu soo bannaanka aad intaad usoo fadhiisateen, live usoo gasheen, aad waxaas ilnoo tusayseen. Waa su-aalo isweydiin mudan, ilaa hadeertan aan wax answer aan u haynin.
Geli doontaa, maxaa dhahaa, gabadhii marka aniga aan weliba aniga toos ninka uguma dirana, gabadh baanu diray noo dhexaysay. Wallahi bila waa la iska shifaya. Gabadhii ay soo gal, waad is og tahay. Markan u dhiibay, iyaduna usii dirta. Kabacdi markaas ninka haddana yidhi lambarkeeda isiiya Xamdi, waan daawaday. Markaasaan isla hadalna. Marka muhiimadda waxay tahay, adeer, boolis baa la hadlayo. Soomaali aqli ma lihidina. Warqadii aan soo dhigno booliska Soomaaliya ku saxeexnaana nin hota TV Soomaaliya dhaha ii soo diray. Ma fahamtay? Xamdi Kalgacal baana meesha sare kaga qornayda, waad arkayseen. Ma fahamtay? Wax ka jira.
Xamdi wax kasta bannaanka keentay, kashif.com eh.
Ma jiraan. Waa filinka huhaaga ah. Aniga qof islaamaan ahay, been ma rabo, maxaa la dhahay, dabastaba marna ma rabo. Gabadhaa walaasheena inta aan ku gafnay habeenka horlaaya, habeen aakhiro maxkamadda Soomaaliya anaa ka caddaynaya. Hala igeeyo maxkamadda Soomaaliya, telefoon la soo diro. Waa been waana khalad. Qof bila aadanaan ahay, ma rabo been intaa ka badan inaan kusii socon, waayo waan sii baran lahaa, waan sii socon lahaa, hadhowna mid kalen kusoo dhegi lahaa, hadhowda nin kalen kusoo dhegi lahaa, naag kalen kusoo dhegi lahaa, adduunka o dhan ba waan soo kicin lahaa. Ma fahmaysa? Marka afartii cisho Xamdi beenana iska soo qorqorade, waxa dhib male. Waxa weeye wax la isoo gudbiyey anigana sii gudbinaya ma rabo. Marka beenaraad male inaan isdaba qabteen rabay. Marka saasan anigu marka waxaan idhi wax ka jira male sheekadaas.
Yes, Xamdiye, waxaa ila qurux badneen sida hadda uga hadlayso kale. It's beautiful, runta markaa kuu sheega, beautiful aa uga hadlaysaa si qurux badan. Marka aad ka reebtid hana, hadda waxaad leedahay waxaas il dembiyu ahaa, walaashaana caafinaa weydiisatay, adigana waa ka toobad keentay. Laakiinse clipka waxaad ku bilowday in aad oga hartay xagga qabyaalad oo tiri qoftan anay ila qabiil tahay. No, way kala tahay. Qofkan uu ila qabiil yahay, wixii ay geysatay way geysatay oo waa cafiyey, anaa dhankaas ka maray oo waa in adeertay wax xumaan kasta ay samaysa waan ku support gareen. Iyo gabadhan wax dhibaato ee kuma arkin, weligeedna ma aysan sameynin, waxa la iisoo gudbinayo waa been ee sidaasa oo gaabsaday. Labadaas arrin inaa kala bixi sidaa wanaagsan, walaashay macaan.
Labadaas arrin inaad kala bixisid, sababtoo markii koowaad waxaa tidhi gabadhan waxaan ku cafiyey, waxaa tidhi dhiigga biyaha wuu ka adag yahay, oo hadalkii Malyuun haddii la cafiyey gabadhii ma jirtaan hadalkay tiri, anigana dee ina adeertay aan cafiyaa tiri. Inta haddana waxaad leedahay dar Ilaahay aan uga haray oo gabadhan wax caddayna kumahay. Marka labadaas hadal isku meel ma galaayaan, waa laba hadal oo aad iyo aad u kala fog.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar magaranaysa maskiin ah. 4 bilood baa la eryanaya, la jijiidanaya, yaa kuwa Ilaahay rasuulkeena u
Yes, gabar Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed waayo, runtaa waay midaas ayada ah, laakiinse maxaad ku jijiidanayseen?
Xali waan cafini ayadii waxba yaa ku cadaynaya? Tan afkeedan ka haynaa. Ilaah bay caydo, rasuul bay caydo, waxbay samaysa, horteeda nagu samaysa macsida, laakiin iyada cid ku cadayn kartaa
Milyuun yaade, Milyuun waxay leedahay intaasoo sheeyay samaysay waa la cafiyey, laakiinse hana qof caddayn ku hayo ma lahan. Wixii caddaynay noo sheegaysay iyo wixii kaleeto kulliba wixii waaya garbagekii ku gurtay.
Jirta Soomaaliya, runta aan isku sheegno, cid ku cadayn karta.
Midda kaleeto, Malyuun waxa ay samaysay, ani Hani iyo Malyuun may kala xigaan runtii. Malyuun waxa ay samaysay iyo dembiga ee gashay waxay ka gashay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay waxa uu ka gala iyo way kala tahay qofka community dhibaateeyo. Yes, aniga wixii khalad aan ilaa ka gala Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ay khalqay, isagaan dambi dhaaf weydiisanay. Qofkii walaal oon dambi ka galana, qofkaas bini aadanka ah aan dembigaas ka galay. Marka labadaas in la kala qaadaa fiican. Qofkan kuma punish garayni kartid Ilaahay yuu dambi ka galay. Yes, Ilaahay isagaa khalqay, asagaa ku leh inuu qofkaas Ilaahay u rukuuco, Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf weydiisan. No you waa inaad judge garaysid.
Yoomal aakhir qiyaamaha la qaawan yaho, la qatan yahay, qof dhahaya hana waxay waxaa samaysay, wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto. Runta markaan isku sheegno, ma fahmaysa? Anigu reer burcaanhay, maalin cad baan dhashay. Waxa weeye xoola maxaa maalin cad baa la cunaa. Waanigaa runta inii sheego, inii soo kala dilaaciyey. Alla maanta intaasaa ku share garaysay, intaasaa ku daawanaysay.
Ani warkan ma igu socdo, ma igu socdo, waa iga degalaadahay. Yes, sababtoo yesterday adaa ii sheegtay hana dhibaatadii la ay soo martay, inigaa noo sheegteen, inigaa bannaanka noo soo dhigteen. Again adaa ila maanta waxa ma aysan sameynin. Qoftan kale waxay samaysaa, iyadaa samaysay, kayskan idilma ku jiro. Ya haddaad video kale oo uga hadlaysid gaar ahaan waan soo qaadi, reaction ooga bixin. Laakiinse hana waxaan u baahannahay dadkii yesterday aad noo soo xirteen oo dhibaataday u geysatay inay afkooda ka caddeeyaan, ay dhahaan been beeheed. Yes, laakiinse inigaa shalay noo sheegteen, haddana iniga laydinka akhrisanaynaa.
YouTube ku share gare, wixii way dhamaatay dan saxiib. Runtaan isku sheegina, dad waxaan u heshiinay dad masaakiina, dadka masaakiinta ah beenta ha laga daayo, fahmaysa? Khadra sidii baan FIFA ku iri, maamadii kale sidii baan FIFA ku iri, allahuma salli calaa Maxamed, inantana saasaan FIFA ku iri. Been yaa la isku sheegin been. Telefonkayga waa furan yahay, qof kasta telefonkayga gala qayb qaadan karaya, wuu soo geli karaya insha Allah. Qof kasta waan ka qabanayna, wuu soo geli karaya.
Maxaa maqasheen? Marka arrinka waa sidaas. Soo kokoob warkii idil oo koombo lagu riday. Hadalkii hana waxaa lagu soo bahalkeeyey in lagu cafiyey ila qabiil yaa. Marka warkii waa idinka hadee, insha Allah waxay idinla tahay commentiga hoos kusoo qora. Bye bye aa idin leeyahay, waqti hadiin wacnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.